Ciid wanaagsan. Waxaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxaha si weyn looga dabaaldegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo ay labada rakaca salaada ciidda ay ku tukadeen goobo loo cayumay ee magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa salaada ciidda waxa ay kula tukadeen garoonka kubadda cagta Stadio Wamo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo. Madaxda oo qaarkood madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in maanta loo baahan yahay in la iscafiyo, islamarkaasina loo kaalmeeyo masaakiinta, iyagoona hambalyo u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan u tahniyadeynayaa guud ahaan ummadda Islaamka meelay joogtaba. Waxaan u tahniyadeynayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Ummaddii Soomaalida ee kala tagtay ee adduunka daafihiisa jirta waxaan gaadhsiinayaa tahaniyad ciid wanaagsan. Dhammaantiin ciid wanaagsan. Ciidul Adxaa Ilaahay ha ka dhiga ciid aynu ku guulaysanno. Nasri Soomaaliyeed Allaha soo celiyo. Dhibaatada Soomaalida yaryar ee hor taagan Soomaaliya Ilaahay ha ka qaado. Qalbiga ummadda Soomaaliyeedna Allaha isu dubo, Allaha mideeyo ummadda Soomaaliyeed. Caqli toosoo saliim ah oo shaqeeya Allaha waafajiya dadka Soomaaliyeed. Wixii khilaafa Allaha ka qaado. Mar labaad ciid wanaagsan baa leeyahay shacabka Soomaaliya meelaad joogtaan.
Ummadda muslimiinta dhammaan meelay joogtaba waan u tahniyeynaynaa, meel kasta oo jiraanba. Ummadda muslimiinta, ummadda Jubbaland dhammaan waanu u tahniyeynaynaa. Waa maalin farxad leh in lagu farxana mudan. Ilaahayna dembigeena dhaafto, quluubtan la isu furo. Maalinkaa iyadaa baanu ku faraxsannahay.
Cid allaale ciddii, maxaa tirahdaa, hanti haysatana maanta waxaan, maxaa tirahdaa, aan baaq ugu dirayaa inay masaakiinta ay ka farxiyaan oo sadaqada ay baxsadaan. Maalinta ugu qiimo badan weeye maanta ciddii sadaqa baxsatahay. Marka sidaas la'alligeed, anigoo ah, maxaa tirahdaa, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Kismaayo ayaa waxay cabireen dareenkooda ku aadan maalinta koowaad ee Ciidul Adxaha.
Anigoo ah Maxamed Nuur Macallin, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel bay joogaan. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan, ciidul caafiya. Waxaanu ku ciidnay si sharaf leh oo farxad leh. Waxaan ku ciidnay magaalada Kismaayo anigii carruurteeda. Waxaan idin rajaynaynaa ummadda muslimiinta meel bay joogaan nabad iyo baraare iyo bashbash iyo barwaaqo. Sanadkan sanadkiisane barwaaqo inaan ku gaarno.
Waxaan rajaynayaa ciidan ciiddeeda kale, ciidan ciiddeeda kale in maanta qoryaana lagu ilaalinayaa, xerada waa naloo ilaalinayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ciidan ciiddeeda kale inaan annagoon dhinacyada iska feerinaynin, oonaan qoryo wadanin, inaannu tukanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Anigoo ah Xasan Maxamed Ugaas Cabdi oo ah musharax u taagan federaalka Soomaaliya, waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay nabadgelyadeeda amaayso, inay dowladdeeda la shaqayso.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Kismaayo.